Intii u dhexaysay sannadihii 1995-tii ilaa 2001-da, haweenaydan idinkaga muuqata shaashadda ayaa ku dhaqaaqday ficillo xaqiiqdii aad u guracan, waxayna nafta dhaafisay laba nin oo wakhtiyo kala duwan guursadeen. Waxaa la yaab noqotay, daawadayaal, xeeladaha ay isticmaali jirtay haweenaydan, waxayna run ahaantii jahwareerisay dhammaan dembi baarayaasha ku guda jiray baarista kiiskeeda. Hadduu Eebbe idmo, waxaan falanqayn doonnaa kiis run ahaantii aad u xanuun badan oo ay ku dhaqaaqday haweenay markii dambe lagu naanaysay The Black Widow. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Julia Lynn Turner ayaa dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 13-kii Juulaay sannaddii 1968-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Marietta ee gobolka Georgia ee carriga Maraykanka. Kadib dhalashadeeda waxaa soo qaadatay haweeney lagu magacaabo Helen, oo ah haweeney markaas la qabay, balse Lynn Turner markay gaartay 5 sano, Helen iyo ninkeeda ayaa kala tageen, waxaana mas'uuliyadda gabadhan dusha saaratay Helen. Muddo kadib Helen waxay isguursadeen nin kale oo lagu magacaabo D.L. Gregory. Xilligan Lynn Turner ayaa soo gaartay wakhtiga dhallinyaranimada, waxaana booska aabba u buuxiyey D.L. Gregory. Si kastaba ha ahaatee, wixii markaas ka dambeeyey, Lynn Turner ayaa bilowday isticmaalka daroogooyinka noocyahooda kala duwan, waxaana halkan uga bilowday nolol aad u xun oo qaabdaran, iyadoo ugu dambayn gabadhan la geeyey goob dhaqan celin ah. Markay gaartay 20 sano, Lynn ayaa laga soo bixiyey goobtan, waxayna markan bilowday in ay hagaajisato mustaqbalkeeda. Waxyar kadib waxay shaqo ka bilowday xarunta booliiska, iyadoo noqotay 911 operator, iyadoo sidoo kale loo tababaray basaasnimo, waxayna ka howlgeli jirtay magaalada Chattanooga ee gobolka Tennessee. Isla wakhtigan asxaabteeda inta ugu badan waxay ku biiriyeen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee waddanka Maraykanka. Markay wakhti isku helaan, waxay dhammaantood isku raaci jireen goobo kala duwan sida baararka iyo xafladaha. Habeen habeennada ka mid ah, Lynn Turner oo ku sugan mid ka mid ah baararka magaaladan waxay la kulantay nin lagu magacaabo Glenn Turner. Ninkan ayaa xilligaas taliye ka ahaa saldhigga ciidamada booliiska ee Cobb County Police. Xilligan sannadku wuxuu ahaa 1991-kii. Gabadhan ayaa aad uga heshay taliyahan. Asxaabteedii ayaa markan ku booriyeen in ay samayso wax walbo awooddeeda ah si ay u hanato qulubta Glenn Turner. Waxaana kala ogaata, daawade, in haweenaydan ay raadinaysay nin haysto dhaqaale ku filan. Waxaana ogaan doontaa inta uu socdo muuqaalkan sababta ka dambayso in gabadhan ay jeclaato taliyahan. Wixii markaas ka dambeeyey, gabadhan ayaa bilowday in ay zaa'id ugu sii dhowaato Glenn Turner, waxayna mar weliba u keeni jirtay hadiyado kala duwan oo qaali ah. Intaa kadib ninkan taliyaha ah ayaa dareen saxa u qaaday gabadhan, wuxuuna u soo bandhigtay in uu xiriir la sameeyo. Waxaana halkan ka ogaan karnaa, daawadayaal, in Lynn Turner ay u hirgeshay tallaabadii koowaad ay ku hanan lahayd Glenn Turner. Muddo kadib waxaa la arki jiray labadooda oo wakhti qurux badan ku wada qaadanaya maqaaxidaha qaaliga ah, wuxuuna ninkan xilligan isku diyaarinayay in uu guur u soo bandhigto saaxiibtiisa. Sida la soo ogaaday, wuxuu xitaa mar hore soo iibsaday farantiga uu u xiri lahaa markay ka aqbasho guurka, wuxuuna arrintan la wadaagay qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa, asagoo wargeliyey in uu guur u soo bandhigan doono marka la gaaro ciidda Masiixiga ee Krismas oo dhacdo dabayaaqada sannad walba. Dhanka kale, horaantii sannadkaas Lynn Turner ayaa codsatay in ay si rasmi ah ugu biirto ciidamada booliiska waddanka Maraykanka. Marka laga soo tago in ay ka gudubtay imtixaanka jireed ama physical exam, haddana nasiib darro waxaa ku adkaatay in ay ka gudubto imtixaanka psychology-ga. Intaa kadib gabadhan ayaa u ruqansatay in ay jago weyn ka hesho qaybta 911 operator, balse halkanna way ku guuldaraysatay, waxayna tani xaqiiqdii sabab u noqotay in ay qaaddo xanuunnada nafsaaniga ah sida depressionka. Waxaa la gaaray xilligii uu Glenn Turner damacsanaa in uu guurka u soo bandhigto gabadhan, wuxuuna ku dhaqaaqay in uu ka codsado inuu guursado. Nasiib wanaag, Lynn Turner ayaa aqbashay. 2 bilood kadib waxay ku ballameen in ay isguursadaan. Taariikhda uu guurkooda dhici doono waxay ku asteeyeen bishii Agast sannaddii 1993-kii. Midda la yaabka leh oo ay la cajabeen dadkii aqoonta u lahaa lamaanahan ayaa ah in gabadhan ay magaceeda ku saxiixday dhammaan hantida uu lahaa ninkeeda Glenn Turner, waxayna la micno tahay in ay la wareegi doonto hantidiisa haddii uu dhinto, qof kalena aan la siin karin iyada aan ka ahayn.
Arrintan waxay ka caraysiisay Glenn Turner qoyskiisa. Nasiib darro, waxay ka qaban kareen ma laha xilligaas. Si arrintan ay u dhacdo, gabadhan ayaa dadaal aan yareen ku bixisay, waana sababta ay ula saaxiibtay ninkan taliyaha ah. Waxaana halkan ka fahmi karnaa in Lynn Turner ay si sharci ah ku qaadan doonto dhammaan hantida uu lahaa ninkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jireen waxyaabo badan oo ay qarinaysay haweenaydan. Keliya may lahayn dhaqamo aad u liita, balse waxaa sidoo kale gabadhan lagu lahaa deeman aan inaba caadi ahayn oo aad u badan. Marka laga soo tago in bishii ay soo geli jirtay lacag dhan $20,000, haddana waxaa lagu lahaa deyn lagu qiyaasay $42,000. Dhanka kale, waxaa aad u badnaa kirada guriga ay degnaayeen iyo waxyaabaha qutuldaruuriga ah ee ay isticmaali jirtay haweenaydan. Taasi waxaa u sii dheereed in ay carrada ka badnaayeen ganaaxyada dhaqaale ee saarnaa kaararkeeda bangiga, waxaana maalin walba u soo dhici jireen farriimo digniin ah oo kaga imaanayeen bangiyadii ay ka qaadatay deemaha tirada badan. Dhanka kale, asxaabteeda ugu dhow waxay aad uga warqabeen in Lynn Turner aan lagu kalsoonaan karin, ayna tahay haweenay khiyaano badan. Taariikhda markay ku beegneed 21-kii Agast sannaddii 1993-kii, waxaa maalintaas loo asteeyey maalinta uu dhacaya arooskooda. Markii la gaaray maalintan, waxaa la bilaabay xafladda arooska lamaanahan. In muddo ah markay socotay xafladdan, dadkii ka soo qayb galay oo aad ugu badnaayeen qoyska Glenn Turner waxay isla markiiba sii ogaadeen in gabadhan ay u qalmin wiilkooda. Xitaa mar waxaa jirtay uu hadlay James oo ah Glenn Turner walaalkiisa, asagoo ku dhaga hadlay gabadhan arooska cusub ah, balse ugu dambayn wuxuu u rajeeyey nasiib wanaagsan. Markay isla aqalgaleen, durbadiiba iyagoo ku jira bisha malabka, lamaanahan waxaa dhexdooda ka aloosmay muran xooggan, sababtoo ah Lynn Turner ayaa diidaneed safar dalxiis oo badda ah ayna israaci rabeen qoyska ninkeeda. Hase ahaatee, gabadhan ayaa ka hor imaatay. Muddo kadib waxay aadeen dalxiiskan, waxayna ku soo wada qaateen wakhti aad u qurux badan. Balse markay ka soo laabteen, ninkan ayaa bilaabay in uu asxaabtiisa uga warramo dhibaatooyinka faraha badan ee ay ku hayso xaaskiisa. Muddo 6 bilood ah oo ay ku jireen xaalado kala duwan, ugu dambayn waxay lamaanahan gaareen heer ay laba qol kala seexdaan iyagoo isqaba. Marka laga soo tago in ninkan uu marar badan isku dayey in uu xal u raadiyo dhammaan dhibaatooyinka faraha badan ee ka haysta gurigiisa, haddana waxaa adkaatay in uu keeno xal waaro. Marar badan ayuu moobaylka kala hadlay asagoo jooga shaqadiisa, kadibna u weydiiyey xaaskiisa waxyaabaha ay jeceshahay in uu u keeno. Hase ahaatee, waxay ugu jawaabi jirtay aflagaadooyin iyo hadallo aan munaasab ahayn. Dhanka kale, haweenaydan ayaa joojisay shaqadii ay ka shaqayn jirtay, waxayna ninkeeda ku qasabtay in uu raadsado shaqo kale oo dheeraad ah si uu u buuxiyo lacagaha lagu isticmaalayo guriga. Wuxuuna shaqo ka helay goob kaalin shidaal ah. Intaa waxaa u sii dheereed in Lynn Turner ay si xad dhaaf ah ugu ciyaari jirtay lacagta uu ninkeeda sida dhibka badan uu ku soo shaqeeyo, waxaana la yaab leh in ay mar weliba iibsan jirtay waxyaabo laga maarmi karo, haddana lacagtooda ay aad u badan tahay. Dhibaatooyinka ay ninkeeda u geysatay waxaa ka mid ah in uu markii dambe qorshe ama bajad ahaan isbuucii dhan uu isticmaali jiray lacag dhan $20 oo keliya, halka iyada ay isticmaali jirtay lacag aan la ogeyn caddadeeda. Horantii 1995-tii, ninkan ayaa gaaray heer quusasho ah kadib markay xaaskiisa ugu hanjabtay in ay dili doonto, wuxuuna isla markiiba arrintan uu la wadaagay nin kale oo ay saaxiib ahaayeen, asagoo u sheegay in haddii uu dhinto ay dishay xaaskiisa Lynn Turner. Isbuuc kadib markuu arrintan uu la wadaagay saaxiibkiisa, ninkan ayaa isku arkay calaamado sida hergebka oo kale ah. Sidaa daraaddeed wuxuu maalmo kooban fasax ka soo qaatay labadii meel ee uu ka shaqayn jiray. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa xaaladdiisa caafimaad ka sii dartay, waxaana markii dambe loo qaaday isbitaalka si loo dabiibo. Dakhaatiirta ayaa siiyeen daawooyin, wuxuuna markan Glenn Turner ka soo kabsaday xanuunka, inkastoo uu weli dareemayey, haddana sidii hore ma ahayn, waxaana isla markiiba dib loogu soo celiyey gurigiisa. Isla markii dib loogu soo celiyey guriga, xaaladda caafimaad ee ninkan ayaa sidii hore iyo si ka daran noqotay. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 3-dii Maarso sannaddii 1995-tii, xaaskiisa Lynn Turner ayaa sheegtay in ninkeeda Glenn uu soo kacay siq dhexe habeennimo si uu uga boodo balankoonka guriga. Waxayna sheegtay haweenaydan in ninkeeda uu xilligaas sheegayey in uu awood u leeyahay in uu buubi karo. Waxay sidoo kale hadalkeeda ku dartay in Glenn Turner uu mar isku dayay in uu hoos u dego, kadibna uu soo cabo shidaal yaallay qaybta hoose ee dabaqii ay degnaayeen. Hadalladan ay sheegayso haweenaydan cid rumaysan kartay ma laha, balse waa sida ay dembibaarayaasha u sheegtay markii dambe. Intaa kadib waxay sheegtay In ay dib ugu celisay sariirtiisa, muddo yar kadibna uu sexday. Subaxii xigay, Lynn Turner ayaa sheegtay in ninkeeda Glenn uu si nabdoon ku soo kacay, iyadana ay u baxday bannaanka si ay u soo iibsato waxyaabo ay u baahneed xilligaas. Hase ahaatee, markay dib ugu soo laabatay guriga, waxay haweenaydan sheegtay in ay ugu imaatay Glenn Turner oo meyd ah. Balse midda la yaabka leh ayaa ah dhaqamada ay ku dhaqmaysay Lynn Turner ayaa soo jiitay dareenka dadka iyo dhammaan qoyska uu ka dhintay ninkeeda, sababtoo ah haweenaydan ayaaba u dhaqmaynin sida in uu dhintay ninkeeda. Waxaana la soo wariyey in ay dad badan ka maqlayeen iyadoo leh, "Waxaan ka baxay noloshii xumeed." Intaa waxaa u sii dheereed in ay goobtan la imaatay nin kale iyadoo gacmaha haysato, waxaana markii dambe la soo ogaaday in uu yahay ninkii ay ku khiyaani jirtay ninkeedii hore. Dhanka kale, dembi baarayaasha ayaa xilligaas soo saareen natiijada baaritaanka ay wadeen, waxayna sheegeen in ninkan lagu magacaabo Glenn Turner uu u dhintay kadib markuu istaagay wadnaha. Balse dad badan oo ay ka mid tahay hooyadiisa ayaa ka hor imaatay natiijada baaritaanka, waxayna hooyadan aaminsaneed in wiilkeeda si ula kac ah loo dilay. Intaa kadib, Lynn Turner ayaa gebi ahaanba la wareegtay hantida uu lahaa Glenn Turner, waxayna isla markiiba guriga keensatay saaxiibkeeda cusub. Ninkan waxay xiriir la lahayd inta uu qabay Glenn Turner, waxaana lagu magacaabaa Randy. Haddaba daawadayaal, maxaan ka ognahay ninkan? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Randy Thompson ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 12-kii Juun sannaddii 1968-dii. Sida ay tibaaxeen qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa, Randy ayaa ahaa nin aad ugu wanaagsan dadka uu xiriirka la leeyahay. Kadib markuu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuu shaqo ka bilaabay saldhig ciidan, asagoo markii dambe noqday dabdamiye. Isla sannadkaas Randy ayaa guursaday, waxaana loo dhalay wiil. Nasiib darro, guurkan ayaa sii daahin, waxayna isla markiiba kala tageen xaaskiisa. Marka uu la kulmayey Lynn Turner oo ahayd horaantii 1994-kii, wuxuu baadigoob ugu jiray si uu u guursado xaas wanaagsan. Lynn Turner ayaa ugu sheekaysay xilligaas in aan la qabin, waxayna isla markiiba bilowday siday ku soo xirigelin lahayd Randy, waxayna isticmaalaysay isla waddooyinka ay u martay in ay hanato quluubta ninkeedii hore ee Glenn Turner. Waxay u keen jirtay hadiyado kala duwan oo qaali ah, iyadoo sidoo kale dalxiis u wadday, waxaana la soo wariyey in ay lacagta iyo qarash walba baxaayo ay iyada bixinaysay. Dhanka kale, ninkan ayaa wax war ah u haynin in Lynn Turner ay tahay xaas la qabo, waxayna mar weliba ugu celcelin jirtay in ay kala tageen ninkeedii hore. Maalmo kadib geerida Glenn Turner, Lynn iyo Randy ayaa isla degeen dabaq aad qaali u ah, waxayna isticmaalayeen lacagtii tirada badnayd ee ay ka dhaxashay ninkeedii hore ee Glenn Turner. Xagaagii 1996-kii, lamaanahan cusub ayaa ka guureen gurigan, waxayna degeen guri kale, waxaana sida caadiga ahayd lacagta bixinaysay Lynn Turner. Intaa kadib waxaa la xisaabiyey lacagta ay isticmaaleen Lynn Turner iyo Randy Thompson, waxaana lagu qiyaasay lacag dhan $150,000. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydan ayaa uurkeedii ugu horreeyey u qaaday ninkan, waxayna dhashay bishii Janaayo sannaddii 1996-dii, iyadoo u dhashay gabar. Muddo kadibna haweenaydan ayaa qaaday uur kale, balse markan waxay u dhashay wiil. Markay u dhashay labadda, Lynn Turner ayaa ninkeeda ku qancisay in uu u saxiixo hantidiisa haddii uu dhinto, si ay ula wareegaan iyada ee carruurta ay u dhashay. Lacagta uu ninkan xilligan bangiga ugu jirtay ayaa gaaraysay $200,000. Maalmo kadib markuu u saxiixay lacagtan, Lynn Turner ayaa dagaal iyo buuq joogto ah ku furtay ninkeeda. Bishii Janaayo sannaddii 1997-dii, haweenaydan ayaa booliiska ku dacweysay ninkeeda kadib markay u sheegtay in uu jirdil xooggan u geystay. Isla markiiba dacwaddan ayaa la furay, waxaana Randy lagu helay in uu u gacan qaaday xaaskiisa, waxaana lagu xukumay 10 bilood oo xabsi ah. Inkastoo ay xilligaas sharci ahaan ay isqabeen, haddana waxaa soo kala dhexgalay khilaaf. Si kastaba ha ahaatee, Lynn Turner ayaa aad u fahamsaneed dabeecadaha ninkeeda, waxayna ula dhaqmi jirtay hadba sida ay rabto. Waxay awood u lahayd in ay ka xanaajiso, marmarka qaarna ay ka farxiso. Balse markay xirtay, ninkan ayaa isku dayey inuu gebi ahaanba isaga tago nolosha Lynn Turner. Sannaddii 1999-kii, Randy ayaa gebi ahaanba isaga tagay guriga xaaskiisa Lynn Turner, wuxuuna doorbiday in uu nolol kale iska raadsado. Markii la gaaray 19-kii Janaayo sannaddii 2001-da, lamaanahan ayaa go'aan ku gaareen in ay wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda yaallo. Kulankoodii koowaad ayaa ka dhacay goob hoteel ah, waxayna labadooda halkaas ku wada wadaageen casho. Balse wixii kulankan ka dambeeyey, Randy Thompson ayaa la kulmay waxyaabo aad u yaab badan. Markay wada casheeyeen oo ay ka tageen hoteelkan, qof walbana u aaday halkii uu u hoyan lahaa, Randy Thompson ayaa isku arkay calaamado sida hergabka oo kale ah, waana sidii uu markii hore dareemay Glenn Turner. Ninkan ayaa ku adkaatay in uu cabo biyo, sidoo kalena uu cuno cunnada. Xitaa waxaa ku adkaatay in uu kor u istaago, wuxuuna dareemay daal xaddhaaf ah. Intaa kadib waxaa loo qaaday isbitaalka si loo ogaado xaaladdiisa caafimaad. Muddo yar kadib isbitaalka ayaa laga soo saaray kadib markii la soo siiyey daawooyin antibiyootig ah. Kadib markii lagu soo celiyey guriga, xaaladda ninkan ayaa sii xumaatay. Keliya ma ahayn shakhsi mataqaayo ee waxaa sidoo kale zaa'id u haysay qandho aan kala joojis lahayn. Habeenkii ay taariikhda ku beegneed 21-kii Janaayo, Paul oo ah nin ay saaxiibo ahaayeen Randy Thompson ayaa soo booqday si uu u ogaado xaaladda uu ku sugan yahay saaxiibkiisa. Markuu ninkan soo galay guriga uu deganaa saaxiibkiisa xanuunsan, wuxuu ugu imaaday alaabta guriga oo isku dhex yaacsan, wuxuuna ninkan isla markiiba dareemay in ay wax badan qaldan yihiin. Intaa kadib markuu dul imaaday saaxiibkiisa Randy Thompson, wuxuu xaqiiqsaday in uu caafimaad ahaan aad u liito. Balse muddo kadib markuu Paul uu ka tagay, ninkan ayaa sariirtiisa dultagay si uu u seexdo. Nasiib darro, waa markii ugu dambaysay ee nolol loogu imaaday Randy Thompson. Nin kale oo ay saaxiib ahaayeen, sidoo kalena ay hal meel ka wada shaqaynayeen, oo lagu magacaabo Perry ayaa subaxii dambe soo booqday ninkan. Nasiib darro, wuxuu dul imaaday Randy Thompson oo dul saaran sariirta, sidoo kalena meyd ah, waana isla sidii ninkii hore loogu imaaday asagoo meyd ah. Taasi waxaa u sii dheer in markii baaritaanno lagu sameeyey la soo ogaaday in Randy Thompson uu u dhintay kadib markuu istaagay wadnaha. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo shacbaxay shaki aad weyn oo laga qabay isku ekaanshaha qababka ay u dhinteen Glenn Turner iyo Randy Thompson. Hase ahaatee, qoyska uu ka soo jeeday Randy Thompson ayaa aqbaleen in wiilkooda uu si caadi ah isaga dhintay, waxayna gudagaleen aaskiisa. Balse hal qof ayaa diiday kana hor imaaday in Randy Thompson uu si caadi ah isaga dhintay, waana Glenn Turner hooyadiisa oo lagu magacaabo Kathy Turner. Waxayna warqad u qortay Nita oo ah Randy Thompson hooyadiisa, waxayna ku ballameen in ay kulmaan. Waxaana kala ogaata, daawade, in waxyaabo badan ay isaga mid ahaayeen qaababka ay u kala dhinteen labada nin. Markii hore labadooda ayaa loo qabtay sida hergab oo kale, waxaana la geeyey isbitaalka si loo dabiibo. Kadibna waxaa dib loogu soo celiyey guryahooda, waxaana wax la iska weydiiyey suurtagalnimada in labadooda si isku mid ah loo dilay. Waxaana sidoo kale shaki weyn sii abuuray kadib markii haweenaydan ay dhaxashay dhammaan lacagihii ay lahaayeen labada nin, taasoo soo jiidatay indhaha dembibaarayaasha. Bishii Juun sannaddii 2001-da, caddayn muhiim ah ayaa laga helay jidhka Randy Thompson, waxaana jidhkiisa laga helay sunta calcium oxalate crystals, waxaana halkan ka soo baxday in Randy la sumeeyey ka hor geeridiisa. Bishii xigtay waxaa haddana baaritaanno lagu sameeyey jidhka Glenn Turner, waxaana la soo ogaaday in lagu sumeeyey sun lagu magacaabo antifreeze. Intaa kadib labada nin kiiskooda ayaa la bilaabay in baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyo, waxaana la xaqiijiyey in ay yihiin rag si ulakac ah loo dilay. Bishii Nofembar sannaddii 2002-da waxaa markan Lynn Turner si buuxda lagu soo oogay in ay iyada ka dambaysay dilka loo geystay ninkeedii hore ee Glenn Turner iyo ninkeeda dambe ee Randy Thompson. Kiiskan ayaa in muddo ah socday, waxaana mar weliba lagu hayay baaritaanno dheeraad ah si loo xaqiijiyo in Lynn Turner ay ka dambaysay dilalka labada nin. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 20-kii Oktoobar sannaddii 2004-ta, muddo 2 sano ah kadib, waxaa lagu helay labadan dembi, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Taariikhda markay ku beegneed 30-kii Agast sannaddii 2010-ka, wakhti saacadda ay ku beegneed 6-dii aroornimo iyo qadar 55 daqiiqo, Lynn Turner waxaa iyadoo meyd ah loogu tagay xabsiga ay ku jirtay dhexdiisa, kadib markii si xaddhaaf ah ay u isticmaashay daawooyinka loo isticmaalo dhiikarka. Ilaa maanta lama oga in ay si ku talagal ah ay u isticmaashay daawooyinkan iyo in kale, balse waxaa markii dambe lasoo xaqiijiyey geerideeda. Kiiskan waa mid run ahaantii aad u yaab badan. Dad badan ayaa la yaabanaayeen sida ay haweenaydan u sumayn jirtay nimankeeda. Daawade, Lynn Turner ayaa cuntada iyo biyaha ugu dari jirtay suntan, kadibna waxay si toosa ula falgeli jirtay jidhkooda. Waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabada muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.